Gulufka colaadeed iyo dagaalada ka socda waqooyiga Itoobiya ayaa u muuqda kuwo marba mara kasii dambaysa sii adkaanaya, mana jirto saansaan muuqato oo ku aadan dagaalkan iyo xilliga uu soo gabagaboobayo. Waxaa magaalada Bahardaar ee caasimada gobolka Axmaarada kulan ku yeeshay hogaaminta sare ee dalka Itoobiya. Hogaamintan waxaa horkacayay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Demeke Mekonnen iyo dhammaanba madaxda dowlad goboleedyada dalka Itoobiya. Kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saaray dagaalka waqooyiga Itoobiya iyo qaabka ugu fudud ee dagaalkan lagu dhammayn karo. War-saxaafadeed ka soo baxay kulankaasi ayaa hogaaminta sare ee dalka Itoobiya waxa ay sheegeen in qorshaha TPLF ay ku dooneyso in dalka Itoobiya ay ku burburiso inaan lagu hakin karin ama aan lagu joojin karin keliya qaab dhismeedka ciidamada. Sidoo kale war-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay in mar kale bulshada la abaabulo lana dhiso. Arrintaasi waxaa ka dhalatay dood badan. Dadka qaar ayaa ku dooday inay muujinayso awoodyari dhanka ciidamada ah oo soo food saartay dowladda. Waxaa kaloo laga dayrinayaa qaabdhismeedka aan dowliga ahayn ee deegaanka Axmaarada ka dhisan, gaar ahaan dhalinyarada Faano. Gidu, madaxweynihii hore ee deegaanka Axmaarada oo hadda ah la taliyaha dhanka amniga ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya, ayaa isku xidhka iyo weliba kala daadsanaanta qaabdhismeedkan maalmo ka hor ka hadlay. Gidu Endagajow wuxuu tusaale usoo qaatay dhacdo ka mid ah goobaha dagaalka. Wuxuu sheegay in goob ciidanka militariga uu ka dagaalamayay gurmad deg deg ah loo diray. Intaasi kadib waxaa ciidankii oo waddo wareegaha ku jira meel dhex u istaagay dhalinyarada Fano ee qowmiyadda Axmaarada, kuwaasi oo moodayay in ciidankan dib u gurasho uu sameynayo. Si kasta oo loola hadlay dhalinyaradii, waxa ay sii dayn waayeen gurmadkii ciidanka u socday. 2 cisho kadib, xilli xeedho iyo faldhaan kala dhaceen, ayay fasaxeen. Gidu wuxuu kaloo sheegay in dhalinyarada tababarada qaatay ay xamaasad eryeyso oo aysan lahayn abaabul iyo isku xidh. Meelaha qaar waxaad arkaysaa dhalinyaradan oo tallaabooyin u gaar ah qaadaya. Waxaad arkaysaa iyaga oo raba in ay maamulaan qaabdhismeedkii dowladda oo aysan u arag mid wax qaban kara, waana hubaysan yihiin. Baaqa Itoobiya ay soo saartay ee ah in ciidamada dowladda keliya aysan soo afjari karin dagaalka TPLF iyo caqabadaha ka imaan kara qaabdhismeedka aan dowliga ahayn ee Axmaarada ayaa ka dhigan imtixaan adag oo u baahan in dowladda dhexe ay ka gudubto. Taariikhda casrigaha ee Itoobiya, cadow gudaha oo la mid ah TPLF ma soo marin dalkan. TPLF waa koox aaminsan annagu sidaan rabna haddaanan yeelin oo aanan majaraha u haynin dalka waa uu burbura. Waxaa sidaasi lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay kulankii ka dhacay magaalada Bahardaar ee hogaaminta dalka Itoobiya ay uga arrinsanayeen xiisadda iyo dagaalada waqooyiga Itoobiya. Warbixin si wada jira ay u soo saareen xafiiska xiriiraalinta iyo booliska dalka Itoobiya ayaa lagu sheegay in 483 qof oo shacaba ay ku dhinteen goobihii TPLF ay ka qabsatay deegaanada Axmaarada iyo Canfarta. Dowladda Itoobiya oo sheegtay in dadkan ay ku dhinteen weeraradii TPLF ayaa xustay in goobaha xog ururinta laga sameeyey aysan ku jirin kuwa ilaa hadda ay haystaan, waxayna sheegeen in khasaaruhu intaasi ka badan karo. Maraykanka ayaa xaqiijiyey in Itoobiya dalka Iiraan ay ka heshay diyaaradaha droniska, kuwaasi oo la sheegay in dagaalka waqooyiga ay u adeegsatay dowladda Itoobiya. Eedeymahan ayaa kusoo beegmaya xilli Maraykanka uu cunuqabateen horle kusoo rogay Iiraan. Dhinaca kaleete, eedeymo ayay isu jeediyeen hogaaminta sare ee kooxda jabhadaha ee TPLF ee dagaala kula jirta ciidanka Itoobiya. Kidane Amane oo ka mid ah hogaaminta sare ee xisbiga Baytona kana qayb qaadanaya dagaalka Tigreyga ay kula jiraan dowladda Itoobiya ayaa eedeymo culus u jeediyay hogaaminta TPLF. Qoraal uu Kidane boggiisa Facebooka ku qoray oo la turjumay ayaa waxa uu ku bilaabanayaa sidan: Halgan shacab ayaa ina mideeyey, waa in halganka shacabka uu socdaa. Shacab ahaan ayaana lagu isirbeegsanayaa, cid halgankan loogu yeedhay ma jirto. Dhibaatada ayaa ina midaysay, waa in la joojiyaa hadallada ka imanaya shakhsiyaadka ee ka baxsan war-saxaafadeedka ciidankeena TDF. Kidhane oo hoga tusaaleynaya hadallada hogaaminta qaarkood ee khasaaraha u geystay ciidankooda ayaa yidhi: Kow, ugu horeyn waxaan dhahnay Asmara ilaa Addis Ababa ayaan tegaynaa. Hadalkaasi Itoobiya waa ay ka faa'iidaysatay, wuxuu sababay in dhalinyaro iyo dhaqaalo badan dal iyo dibadba laga aruuriyo. Dagaalkii ayuu mid shacab ka dhigay, wuxuuna baraarujiyey qurba joogtii.
Mar dambe ayaan hadalkii beeninay, laakiin yaa kaa dhegaysan? Labo, mar kale waxaan dhahnay oo aan ku faannay cadowgeennu waa Axmaaro, waana ka argoosanaynaa. Hadalkaasi fursad ayuu u noqday cadowga, wayna ka faa'iidaysteen, waxayna bilaabeen inay Axmaarada kiciyaan oo ay dhahaan waa laydin tirtirayaa ee kaca. Kadib dagaalkii ayay dhallinyarada Axmaarada ee Fano iyo ciidanka gaarka ah soo geliyeen. Howlgal aan si fudud ku dhammayn karnay ayaan isku dheeraynay. Intaasi kadib waxaan dhahnay annagu Axmaaro shacabkeeda umaanaa jeedine, koox kooban ayaan u soconnay. Arrintaasi waxay noqotay ay qeeliyey xilli waraabo uu tegay. Saddex, mar kale sidii innaga oo hubno ayaan nidhi toddobaadyo ayaan jidka Jabuuti ku qabsanaynaa. Hadalkaasi ayaan caalamkii gaadhsiinay. Kadib cadowgeennii ayaa ka faa'iidaystay. Waxay keentay in dowladdii ay ku baraarugto oo la dhaho dhuuntii keliya ee Itoobiya ayaa la xidhayaa. Waxay kaloo keentay in dhanka Canfarta dagaalkii la xoojiyo oo ay dowladdu saldhig culus ka dhisato. Inaan halkaasi galno wakhti ayay nagu qaadatay hawshii fududayd. Afar, xilli sii horreysay ayaan dhahnay dagaalku bisha Neheza ayuu dhammaan doonaa, hadduu dheeraadana toddobaadyo ilaa bisha Begume dhaafi mahayo. Waxa sidaasi leh waa xubno maamulka ka mid aha, waa kuwo xilligay soo toosaan uun iska hadla. Intaasi kadib boqolaal kun oo dhallinyaro aha ayaa dagaalka galay. Waxoogaa kadib waxaa adkaatay inaan dhallinyarada meelaha qaar dagaalka gelinno, waxayna dhallinyaraduna dhaheen hebel sookiina yidhi Beguma ayuu dagaalku soo dhammaan, xaggeen tegaynaa? Su'aalo badan ayay dhalintu qaar keeneen. Shan, mar kale ayay xubno dhaheen 7 cisho ayaan Addis Ababa ku galaynaa. Hadalkaasna wuxuu keenay in aan xoog badan luminno iyo in khasaare badan aan galno. Kidhane oo hadalkiisa soo afmeelaya ama soo gebagabeynaya ayaa waxa uu yidhi: walow dagaalka saxaafadda uu jiro, haddana hadallada qaar waa in laga taxadaro, waa inaan cadowgeenna lagu baraarujin inuu diyaargaroobo. Howl fudud yaynaan isku adkayn, halganka caqabada ku noqonina, xilligeedii ma aha ayaadna dhahaysaan. Xadkeennii innagoon ka gudbin ayaan isku daynaa in aan runta sheegno oo aan dadka jihayno intaysan dhibaatadu sii ballaadhan.